Uqsimu billaahi, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaaye, haddii aad adkaartan akhriso oo aad geeriyooto, waxaad ka mid noqonaysaa min ahli ljanna. Rasuulkeena ayaa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasina waa biimaka dhibcaan weeyaan. Addoon ma jiro oo adkaartan akhriyo, bilyaqiinna ku akhriyo, isagoo yaqiinsanna akhriyo, haddii uu addoonkaasi uu geeriyoodo, wuxuu ka mid yahay min ahli ljanna. Allahuma ajcal lana. Haddii Ilaahay uu ku daayane, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa dhammaan gafafka aad gashay. Hal mar akhri ayaan ku leeyahay. Ma ahan in aad 1000 iyo 2000 iyo 3000 aad ka akhriso keliya, waa hal mar keliya akhri keliya oo Ilaahay ha ku siiyo dembi dhaaf haddii aad noolaato, haddii aad geeriyootana aad ka mid noqoto safka jannada gali doonaan aad ka mid noqoto. Maxaa ka wanaag badan inaad cajaladan dhammaystirato oo adkaartan ka barato oo aad akhriso oo walaalahaaga u dirto, ayakana ku camal falaan oo ajir adiga lagu? Maxaa ka qurux badan adkaartaana? Maxaa ka fudud oo rasuulkeena noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo Ilaahay janno nagu siinaayo oo Ilaahay dembi dhaaf nagu siinaayo? Waa haddii aan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidoo u akhriya dhahay aan u akhrino weeyaan. Wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin naf iyo shaydaan ayaa jiraano, meelo kale ayay noo qurxinayaano, meelahaas aan wax aan oolin maantoo dhanna waqti ku luminay, maantoo dhanna aan kor fadhina. Maanta waxaan kuu soo koobayaa dardaaran oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa farta ka saaray. Waxaana farta kaa saarayaa adkaar akhrinteedu aad ku mutaysanayso, haddii aad geeriyootana janno aad ku galayso, Ilaahayna dembigaaga ku dhaafayo. Bal uqsimu billaahi ayaan kuleeyahay, waa kugu dhaaranayaa in Ilaahay farta uu kaa saarayo. Nasiib badanaa qofkii cajaladan soo gaarto. Adkaartaas maxay tahay marka? Adkaartan waxaa akhrisaa subixii ama waxaa akhrisaa habeenkii, labadaas waqti midkaa doontaad akhrinaysaa. Waxaana dhehaysaa: Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu wa abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ila ant. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu wa abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Ma jiruu dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam addoon akhristo intaas asigoo laakiin yaqiinsan, asigoo rumaysan, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka yeelo maalintuu adduunyada ka hayaami lahaa ama maalintuu adduunyada ka bixi lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsado, wuxuu ka mid noqonayaa min ahli ljanna. Yaa dhahayo? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, inta Ilaahay uumay midka u afdalsanaay ayaa warkaas dhahayo. Baro, akhriso, ilmahaaga bar, ha akhriyaan, caruurtaada bar, ehelkaaga bar, xaaskaaga bar, gurigaaga bar, jaariyadaada bar, ha la akhristo. Dadka u sheeg, u faa'iidey inay akhriyaan adkaartaas fudud, inay akhriyaan. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa waqti in badan ku luminay? Hal mar lee waay bes, hal mar keliya lee dhehaysaa, masaaxa subixii aad dhehaysaa ama habeenkii ayaa dhehaysaa, noloshaadana wax badana Ilaahay ku bedeli doono. Ha la akhriyo, hala laazima adkaartan. Adkaartan waa adkaar dahaba, in la laazima ayaa wanaagsan. Sidoo kale alculamaa waxay leeyihiin qofkii balfiidi hal mar ayaa la sheegay, waa qowl kale waay. Qofkii ka waran ka akhriyo 100 ka akhriyo, qofkii 50 ka akhriyo, qofkii kasoo maad kasoo yaray 30 ka akhriyo, qofkii 20 ka akhriyo, qofkii 10 ka akhriyo, fiiri, qofkii 5 ka akhriyo, qofkii 4 ka akhriyo, qofkii hal mar ka akhriyo, muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Liannahu aniga 50 ayaan ka akhriyey, mise 100 ayaan ka akhriyey, mise 20 ayaan ka akhriyey, mise ka badan ayaan ka akhriyey. Maxaan leeyahay? Waxaa leedahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa kuisu Ilahay kugu siinaya. Waa la tajribeeyey, maaha wax markaasi la leeyahay maarata waxaa waaye ama ma jirto. Farta Ilaahay kaa sukuura waay, sukuura waay, waa la helay, dad badana akhristeen, way heleen. Adiga marka maxaa kaa reebay In aad hal mar akhriso, haddii aad rabtana aad ka badiso. Shaydaanku waa ogyahay waxa laga helayna, waa u ogyahay. Khaasatan waxaa aad ugu fiican habeenkii bacda almaqrib aw bacda alcishaa aw inta aadan seexan ka hor, adoo sariirtaada fadhiso inaad hal mar dhahdo, amaba galabkii marka la gaaro inaad markaa salaada casir tukato aad dhahdo, si haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan kuu qorin caawa cishaha inaad gaarto, ay noloshaada adduunyada ee maalinta kugu dambeysa tahay noloshaada kaga tagto adigoo ah min ahli ljanna ayadoo ah. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay. Shaydaankana uu og yahay faa'iidada laga helaayo, laakiin caajis uu naga gelinayo. Naftana ma rabta sideeda kheyrka ma rabto. Naftu waxay rabtaa waxyaabaha kale ayay nafta ay jeceshahay, ay nafta maanta ka daba ordaysaa. Laakiin haddii aad naftaada khilaafto, Ilaahayna subxaana wa tacaala oo uu kugu guuleynayaa fi dunya waalaakhira. Waxaan rabaa inaan qiso yar idin sheego. Hooyo ayaa xanuunsaneed. Xanuunkeeda meel walbay istaagtana waxaa la dhahaa negative. Wayna xanuunsan tahay reality, laakiin dhakhtar walbo haddii scan la saaray, haddii wax walba laga sameeyey, waxaa la soo saari waayey hooyadaasi xanuunka hayo. Kadibna waynala soo xiriirtay. Anaa afkey ula dardaarmay, aan dhahay adkaartaas akhri. Waxay tiri waan akhriyaa. Markaasaa dhahay meeqa akhrisaa? Hal mar ayaan akhriyaa maalintii. Way wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii fiican inaad ka akhriso maalin walbo 30 aad ka akhriso. Waa isoo wacday, waxay dhahday maalinta koowaad waxaan ka akhriyay 100 ayaan ka akhriyay. Waxaan ku dhahay 100 ma ka akhrisay? Haa, wad. Way akhrisay maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afaraad waxay noqotay cunug yar oo kale. Fiiri, cunug yar oo kale xanuunka Ilaahay ka qaaday. Waa weydiiyey marka, 100-ka see u akhrin jirta ayaan dhahay. Markaase waxay dhahday 50-na subaxii akhrin jiray, 50-na waxaan akhrin jiray habeenka ayaan akhrin jiray. Ma axsanahaa, maxaa ka fiican? Bal fiiri, 50-na subaxii akhrinaysay, 50-na waxay akhrinaysay habeenka ayay akhrinaysay. Markay akhrisay kadibna Ilaahay ayay baryeysay. Ilaahu rabbi raxmaano, waxaasaa ihaay. Ilaahu rabbi raxmaano, dhibaatadaasaa i hayso. Ilaahu rabbi raxmaano, xaalka waa iga qaldan yahay. Ilaahu rabbi raxmaano. Ilaahayna kulamaa Ilaahayow dhahdo, Ilaahay fartuu ka saaray. Waxa ay Ilaahayow ay u dhahdeen soomaan in Ilaahay caafimaad sii soomaan. Wallaahi yaan ku dhahay maamada Ilaahay waa ka dulqaaday, waa ka furfuray, wayna ku ficnaatay. Maxay ku ficnaatay? Laakiin dhakhtarkii daawadu usoo qoray miya? Yaa daawooyinkii iyo wixii loo soo qoray miya? Iskaankii la geliyey miya? Cirbadihii lagu dira miya? Maya, xanuunay ka qaadaysaba. Laakiin waxay ku fiicnaatay markay akhrisay adkaartii aan kuu sheegay, Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta, markay akhrisay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad ku siiyey. Adiga soomahan waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku hayso, waxaa laga yaabaa inuu xanuun ku haayo, waxaa laga yaabaa xaalka inuu iska qaldan yahay, waxaa laga yaabaa shaqa la'aan inay ku hayso. Soo maahan? Yaa kuu diiday inaad sidai maamadaa samaysay oo kala samayso si Ilaahay subxaana wa tacaala kugu shaafiyo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu barakeeyo? Yaa kuu diiday? Kale kuu diiday ma lahan. Aqri oo laazim oo badi, biidni Illaahi albaari. Natiijadan Ilaaha ka sugi doontaa, natiijadana Ilaahay waa uu ku tusin doonaa sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga farxiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kolka hore kugu dhibeeyo, muraadkaagana Ilaahay kuu sahlo, xaalaadkaagana Ilaahay kuu toosiyo, farxadna Ilaahay ku siiyo. Ilaahay kaaga baryayaa khayrna Allah ku siiyo. Haddii kanaalka aad ku cusub tahayne, subscribe-ka ha hilmaamin, walaalahaaga u share garay, like garay. Salla calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamedin.